Waa xaaladda dhabta ay iminkan ka jirta deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Gaarigan aad arkaysaan waxaa saaran ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta Gorgor, waxayna ka soo furteen ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo weeraray deegaankan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarado soo daadgureeya dhaawacyada iyo saraakiil isa soo dhiibay oo Jubbaland ah u dirtay. Haddii aad nagu cusubteen, fadlan kusoo biira page-kan oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Muuqaalkan oo ah mid goordhow naga soo gaaray deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu muujinayaa in gaarigan uu yahay mid ka mid ah gaadiidka ay isticmaalayeen ciidamada ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee weerarka ku ahaa deegaanka Raaskambooni, balse looga hortagay duleedka deegaankaasi. Waxaana ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo gaarigan saaran ay muujinayaan sida ay uga hortageen weerarka kusoo wajahnaa deegaankan iyo gaarigan ay kasoo furteen ciidamada maamulka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidankan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayadan. Xaaladda Raaskambooni iminkan waxaa lagu soo waramayaa in ay tahay mid degan, waxaana si guud gacanta ugu haya deegaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dib ugurasho sameeyey ciidankii weerarka ahaa ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ka dirtay diyaarado soo daadguraya dhaawacyada iyo saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland isa soo dhiibay oo ku sugan deegaanka Raaskambooni. Dowladda ayaa doonaysa in dhaawacyada askarta maamulka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku daweyso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si la mid ahna saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland oo saacadihii ugu dambeysay isu soo dhiibay ayuu qorshuu yahay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la keeno. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan, ka aanbabaxay doomo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku weerarto magaalada Kismaayo. Si la mid ah isla doomo ciidan sida ayaa ka baxay dekadda weyn ee Baraawe, sida uu bartiisa Facebooka uu ku shaaciyey xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland. Wuxuuna sheegay in cashir lama ilaabaan ah ay u dhigi doonaan ciidamada dowladda uu ku tilmaamay in ay yihiin wiilal yaryar oo ay dowladdu qaldayso, sida uu hadalka u dhigay. Cabdirashiid Xidig ayaa daqiiqad daqiiqad bartiisa Facebooka ugu soo baahinaya qoraallo la xiriira xaaladda iminkan ka taagan deegaanka Raaskambooni, una muuqata mid uu si toosa ugu weerarayo Villa Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.